Soo hooyaday siiyey.
Hooyadaabu aabbaha sun u Qasa?
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday hooyaday iyadoo taagan ee jooga ka dhacday.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haye.
Jooga markay ka dhacday, qofkan waxaa laga rabay maadaama uu asiga og yahay, wuxuuba taagan yahay qofkan inay dhimato, waa macnaha niyadda soo ka leeyahay waa mahano.
Mhm.
Wuu soo qaaday joodar yaroo meel yaroo oo daash ah aan dhahno oo u dhigay.
Haye.
Markuu u dhigay, iyadii indhahee caddaynay, asigii meeshii fadhiyaa, waxba ma lahan. Subaxdii ahayd oo 3 saac subaxnimo markuu sunta siinayay.
Aduna waad arkaysa markaa?
Ani ma arkaynin.
Haye.
Kadib mar ee marayso 5ta galabnimo aa gabar aniga iga yar aa intay taleefanka hooyo qaaday si qarsooni ahe waxay ku wacday hooyaday hooyadeeda.
Haye. Weli waxaanoo kale ma maqasheen? Anigoo markii iigu horreyseen maqlaayo aabbe. Haye, ku soco. Inkastay dhacdo ninka rag badan oo xaasaskoodii dilay. Haye.
Waa wax runoo dhacay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday ayeeydayuu wacay.
Mama,
Haye, ayeeydayuu wacay ee wacday gabadhii walaasheeda ahayd. Waxay tiri hooyaday way xanuunsan tahay, indhahay caddeynay, meeshaanay ee jiiftaa, aabaheyna wuxuu ka qaadayo malahan. Ayay waxaan u baahanahay hooyaday in isbitaal la geeyo.
Haye.
Kadib isbitaalkiyaa la geeyey.
Haye. Oo rag iyo dumarka yaa masayr badan? Bal soo qora. Anuu dumarkaa ku ogaayay. Ragguma waxbay dilaan. Haye.
Isbitaalka markii la geeyey hooyaday calooshiyaa intay barartay. Kadib 30 daqiiqo markay joogto oksijiin iyo wax lagu xirxir way dhimatay.
Haye. Dumarku raggay soo wada qorayaan, ka waran, been badanaa. Haye.
Hooyaday meeshii ku dhimatay.
Ilaah u naxariisto. Haye.
Markay dhimatay marka haye anaa ku
Dumarku raggay soo wada qorayaan. Raggaa masayr badan waa qosolka, dumarkaa masayr badan waa oohinta. Bal inta qof ee ragga taabataynu arkaynaa. 1000 qaa qof ee aad ku joogtaan, imse qof baa le raggaa masayr badan? Ku soco Faadma Kortahabe.
Hooyaday way dhimatay. Markay dhimatay marka hooyaday aabaheed wuu nool yahay, wuxuu ka mid yahay ciidanka Soomaali.
Haye.
Asigayaa wuu shakiyey sababtoo ah gabadha nabaday ku soo kacday hooyaday, nabaday wax ku siisatay. Marka aabaheen waa la yaqaanaa, waa nin aad u xun, ma fahantay, oo qof oo macnaha naxa ma ahan. Kadib waa la xiray marka.
Aabbaha baa la xidhaa?
Haa.
Candy.
Xabsi markii la geliyey ciddiisaa lacagay ku soo daafuratay $3,000 banaankiyaa la soo dhigay.
Candy, candy,
Marka ciddiisa markaasi ma ogo in oo gabadhaani asiga uu dilay.
candy, candy,
Haye.
Kadib asigayaa muddo markay ka soo wareegatay oo 3 bilood 4 bilood ah aa asigayaa wuxuu dhahay hebel anaa sun siiye.
Aabbaha baa dhahayna suun siiyey?
Haa.
E, E,
Haye. Raggaa masayr badan bay dhaheen. Caawa dumarka way cadhaysan yihiin. Haye.
O, E,
Anigaa sun siiyuu dhahay.
Haye.
Marka waxaa dhacday wiilk gabadhii wiilka ee u dhashay maaragta aabaheed ninka ee u dhashay asigana bil kadib wuu dhintay.
Haye.
Markuu dhintay walaashiisa intuu waco wuxuu dhahay hebel wuu dhintay, maanta waa faraxsanahay, kabaran camal.
Haye.
Waxay gabadhii oo walaashiisa waxay ku tiri oo geeri maa lagu farxaa?
Mhm.
Qofka dhimanayo waa wiilka oo wiilka ee u dhashayaa ninkii ee dukaanka fadhinaya.
Haye.
Bil kadib uu dhintay. Marka ilaa hadda ma naqaano in aabahay ninkaasna uu dila camal, ma fahante?
Haye. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaan dhahay aabahay hadda banaankuu joogaa, anakii gurigaa joognaa, guur nooma ogolo, wuxuu noo ogol yahay ma lahan, banaankii ma aadi karno, waa aad macnaha gurigiyaa ku xirannahay, haddaan nin shukaansanaayo iyo haddii kaleba nooma ogolo.
Mama,
Haye. Hadda gurigaa ku xidhantiinba?
Haa. Marka ilmihii iskuul uma ogolo, wuxuu ugu ogol yahay ma lahan. Anakii waxaa nalagu dhahaa aabihiinaa qof xun ah, aabihiinaa qof xun ah oo macnaha qof aanan.
Mama,
Hay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Raggii dumarka yaa been badan waaye? Bal soo qora. Raggaa masayr badan soo qorteen, bala idin degtay. Yaa been badan waaye? Raggii dumarka yaa been badan? Ku soco, Faaduma.
Haa, aabihiina qof xun ah oo aanan micnaha oo asxaan falin. Marka dadka dhan way ka cabsadaan. Awoowahay wuu ka cabsadaa. Qof walba wuxuu leeyahay "Ah, qofkaasaa inuuna dili maa rabtiin camal."
Hay.
Marka anakii guriga ku jirnaa waxaan sameyno ma naqaano. Hooyadeeni meeshiyaa ku waynay oo hooyana maanta ma haysano. Ilmo yaroo waxay ka tagtay kan ugu yar sanad iyo bar jira.
Haye.
Hadda muddo 6 bilood ay duugan tahay. Marka waxaa sameeyey waxay tiri ma garanayo aada u maxaa la dhahay aa u walwalsanahay. Waxaan rabaa inaa noo iisoo daceysiina oo qalbigayga.
Ilaahay khayr ha ka dhigo. Haddana waxay dhahdeen raggaa been badan. Raggaa been badan waa qosolka, dumarkaa been badan waa oohinta. Warkaaya dumarow, waxba nooma ogolidiin be. Raggaa been badan waa qosolka, dumarow, dumarkaa been badan waa oohinta. Bal dumarow isku codaya marka. Yaa waxba noomama ogolidiine. Mina Musala, Mina Musala, soo dhow walaal. Mina, Mina, may maqashaa? Mina Musalla.
Salaamu calaykum, Cabdiqaadir.
Calaykum salaam walaal.
Caawa
Ya.
Waa bilaawaya insha Allah.
Haye walaal, ku soco.
Waa idin salaamaa dhammaantiina. 2 maalin aa lagu soo shirgaraynayay.
2 maalinaa lagugu soo sheergaraynayay, kadib maxaa dhacay? Ya.
Kadib maanta iskeenay caawa.
Haye, ku soco walaal.
Sidaan waxay leedahay lambar one. Kabihii aan xiranayaa. Anigoo baadiye ku nool, hooyaday iyo ayeeyaday iyo baadiye ay degnaan jireen. Marka baadiyaan kusoo koray ani yaraanteyda.
Haye.
Cabdiqaadir oo adiga ma fahansanid miya? Uma adna waay.
Ha ha ha, codkaagan gartay, ku soco.
Waxaan ku ogaasi kala i fiirinaysaa dhammaan adkaata, waa idin salaamaya. Kadib baadiye ayaan ku noolaa, baadiye ayaan kusoo koray yaraanteyda. Markii aan jiray 10 sano ayaa waxaa imaaday maamo habaryarteyda ah oo magaalada ka imaaday. Ayeeyaday ayay usoo booqatay oo hooyadeed ah. Marka waxaa dhacday meeshii markay imaaday waxay dhahday hooyaday, gabadhaadaa rabaa inay i caawiso oo magaalada aan u wado.
Haye.
Sidii ayaan kusoo baxay, magaaladii aa la i keenay Muqdisho.
Haye.
Muqdisho markaa imaaday magaaladii aa bartay, iskuulaa la igeeyey oo bareefad galabtii aan aado. Kadib waxaa dhacday maamadii habaryarteyda ahayd maamo fiican ay ahayd, si fiican ay noo korisay intii ii dhineed iskuulaan iska dhiganayay. Markii aan jiray 17 sano ayaa waxaa dhacday maalin anigoo iskuulka joogo inay imaadaan wafdi oo iskuulka kormeer amal ugu imaanayaan ardayda oo dhan.
Haye.
Wafdigii markay imaadaan nin wiil oo meesha ku jiro ayaa waxaa dhacday inay ishiis ay igu dhacdo.
Ishiisa ku dhacdo?
Ah.
Yacni
Aniga markii hore baadiya aan iska joogay oo gabar iska bahdilin oo baadiyo joogto shaqadeeda ay badan tahay ahaa. Magaalada markaa imaaday oo biyaha qaboob iyo mamacaanka aan badsaday waxaa noqday gabar hindhaha dadka qabanayso.
Waxbaad soo tuurtay.
Waxbaa soo tuuray.
Adkaatay, adkaatay. Haye, waxbaa kaa daba luxmaayey, waad luxmaysay.
Bismi qofka aan agtiisa maraba waa gees gees inuu iisoo fiiriyo waay.
Haye, gabadh fool xunba ma sheekaysabe. Haye.
Marka waxaa dhacday wiilkii inuu ishiisa ay ugu dhacdo. Maalintii markuu imaaday, markay shaqadooda ay dhammaysteen wuu baxay. Maalintii labaad uu soo laabtay si uu ii arko. Maalintii labaad markuu imaaday meesha xafiiska maamulaha la iigu yeeray.
Xafiiskii maamulaha lagugu yeedhayba?
Haa.
Haye.
Xafiiskaa la iigu yeeray, maamulaha wuxuu iska dhigaya qof aniga igala hadlaya camal, isagana waa qorshaha, laakiin ninkan uu ahaa.
Markaasaa ninkii markii dambe wuxuu igu dhahay, maasha Allah, arday fiicanaa tahay, ma jeceshahay inaa ilaa jaamacad aa gaartid, inaa waxbarashada ilaa heer aa ka gaartid? Waxaasuu i weydiiyey.
Haye.
Ani marka waxaan dhahay, no, Soomaaliga wixii meel ku qoran laha inaa aqriyo ma ogi. Waxaan dhahay aqoon saasay ma lihi, jaamacad iyo waxaa sheegaysidna maba niyadeeda maba ku jiraan.
Haye, markaa ma gadaal baad u qurux badantay mise hore?
Labadaba waa isku darsaday.
Dhammaystiran baa tahay.
Yaa.
Adkaatay.
Qorax dhacaysa camal aan iftiinaya.
Adka qorax dhacaysa camal baad u iftiimaysaa oo dhalaalaysaa camal.
Dhah baad ka qabtaa.
Laa ilaaha, bal barafilka soo booqdo. Haye.
Markaasaa waxaa dhacday ninka inuu igu dhahay, maasha Allah, lambarkaaga ma isiin kartaa? Ani marka niclaan wataa oo maamada hooyada habaryarteyda ii gatayoo laiga soo waco.
Haye.
Teleefonkiyaan siiyey ninkii, meeshaan sheeko ka bilownay.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii inaan sheekaysanay kadib wuxuu ahaa nin qurux badan ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin lacag haysto.
Raggana ma qurux baa lagu eegaa? Haye, adkaatay caawa.
Of course, ragga qurux waa lagu eegaa, laakiin lacagta aa ka xoog badan quruxda.
Lacagta xoog badan.
Lacagtaa xoog badan, ha.
Oo iimaankaad beesheen. Imsaa ragga qurux ku eega, imsaase lacag ku eega, bal soo qora. Haye, war dumarku waaba cadaabba. Iimaanka beela oo laydinku
Waxaa dhacday ninkii nin lacag haystuu noqdayoo meel restaurant ayaan ku kulannay, waa ibilimay. Markaa meesha tagay waxaan ku dhahay dollar ah weligeyga aan arkay, gabar baadiye ka timidoo waxaas leeb iska ahaaye, dollara la isii.
Haye.
Dhulkii baa ila wareego. Waxaan ku dhahay ninkii, waxaan dhahay kanba adduunka ma joogi le. Mar kalaa kulannay, mar walba lacag, mar walba lacag, asagana wuu is ogaay. Waxaan ku dhahay lacagtiisa ayuu ii daadiyey sida shabaqi.
Lacagtii kuu daadiyey.
Lacagtii ii daadiyey sida shabaqa kalluunka loogu soo qabto.
Adna waad foorarsatay. Lacagtii dhulka ku daadiyey, adna waad foorarsatay.
Marka waxaa dhacday ninkii ya
Yaa. Dhulkuu kugu daadiyey miyaa?
Lacag badan uu isiiyey micnaa.
Haye.
Ninkii walmarba lacaguu isiiyaa, lacaguu isiiyaa. Markii dambe wuxuu igu dhahay gurigeyga inaa igu imaatidaan rabaa, si fiican u sheekaysan, maqaayadan kuma sheekaysan karno, ma fahante?
Haye. Imse jeer baa lacag dhulka laydinku daadiyey? Acuudu billaahi min
Marka waxaan dhahay hani, marka waxaan dhahay kuguma imaan karo gurigaaga, waa cabsanayaa, meeshaan ku kulmaynaa.
Haye.
Maamada habaryarteeda marka kheyr Allah siiye, maamo fiican ay ahayd, mar walba waxayna dhihi jirtay haddaa nin rabtiin gurigiina la imaada, meel bablika oo dadka dhan idin arkaayo kula hadla, laakiin haddaa gurigiisa tagtiin idinkay idin taala.
Haye.
Gasacaas yariiska haddaa ka adkaan weyse aday ku taala, aday ku dhibaysaa ayna dhihi jirtay.
Qasaaca ilaasha ku tiri.
Haa, si fiican.
Falaasadana.
Labadaba ilaashaa laygu dhahay.
Haye.
Waxaa dhacday inaan ninkii ka diiday inaan gurigiisa tago.
Haye.
Waa isxanaajiyey, wuxuu igu dhahay okay, haddaadba igu kalsooneen maxaa isku sheegaynaa camal.
Haye.
Markuu saas igu dhahay anna waxaan dhahay okay. Ani marka ninka lacagta le owalba aan urur raaci jiray ma ogiya, jeceyl meesha maba yaalo.
Haye.
Hadduu iga aamusay anna waa ka aamusay.
Haye.
3 beri 4 beri iga aamusnaa, markii dambe asal leh haddana isa soo raaligeliya, waa isoo wacay.
Haye, maxaa soo socda talab?
Wuxuu igu dhahay okay, waa ogolahay, gabar yaraa tahay, waa cabsanaysaa, waa sidaadaan kuu qaadanaa, maqaayadaynaan ku kulmaynaa.
Haye.
6 bilood markaa sheekaysanayd ninkii wuxuu igu dhahay waxaan dhan waxaa rabaa inaan soo gabagabeeyo.
Oo wax gacma gamcaynun bes ay socoto.
Wax dhan inaan soo gabagabeeyo, aan ku doonto, aan ku guursadaaba rabaa. Ee sheekadan inaan soo afjaraan rabaa.
Haye.
Markii dambe waxaan dhahay okay, maamadii habaryarteedaan u sheegay ninkaasaa jiro, waxaan dhahay inaan ku baraa rabaa, saasaa jirto, ogow. Gurigii uu imaaday ninkii, waa la casuumay galab macmacaan iyo waxaasaa u sameynay. Galabtii uu imaaday maamadii habaryarteedaan baray. Kadib maamada markuu baxay maamadii waxay igu dhahday ninkan maxaa ka rabtaa, meel laga qaato maba lahan.
Wuu fool xun yihi miyaa?
Ah, qurux ma lahan, waa fooxlan yahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adna lacagtaa kuu muuqataa.
Haa, lacagtaa ii muuqata ee waxaan dhahay maamo, ani quruxdiis maxaa iga galaan dhahay, ma wejigaan saaranaya, ma wejigaan ku xirtaa?
Adkaatay.
Ninkii qurux badan asaa isku qurux badan, ani maxaa iga galay kan, laakiin dantaydan ku wataa, Hooyadeyda baadiyay degan tahay, waa rafaadsan tahay, aabaheyga wax ma haayo, ninkan lacag uu haystaa, soo dadkayga inaan ka noolayaan rabaan dhahay, ani quruxdiisana waxba igama gelin.
Imse hablood baa lacagta raaci lahaa qosolka taabta, imsaa quruxda raaci lahaa oohinta taabta, bal lacagtiidin qaadatay ma dhigto. Haye, kadib maxaa dhacay?
Anigu xagga quruxdan ku jira.
Acuudu billaahi, wada lacagtay taabteen, iimaanka beela ku soco.
Kadib waxaa dhacday maamadii habaryarteyda saas mi ahaa, waxay ugu dhahday meel aanba ka fikiraynaa ka fikirtaaye. Haye, hortaada hor al.
Haye.
Kadibna aabaheyga baadii loogu yeeray, magaaladii u imaaday, ninkii waa isoo doontay, waa i guursaday, xoolo adduunaa laiga bixiyey, guri waxaa la ii sharxay kaal iska arag, dadkayga lacag weligood arkinaa la siiyey, aniga dahabkii adduunkaa la ii xiray, gurigaa laigu xareeyey.
Haye.
Markii guriga laigu xareeyey waxaa dhacday ninkii maasha Allah nin iska fiican oo ahaa, shaqaysanayo, lacag haysto, lacagtiisaba aan isgalgaranayninba. Maxaa dhacday markaa ninka isla joognay cabaar wuxuu ii keenay gabar shaqaale ee guriga.
Haye, ka waran markaa muxuu askarigaasi muxuu ku hubaysnaa bay ku weydiinayaan dadku.
Askariga ahaa wuxuu watay zuug.
Suug buu watay iyo lacag.
Zuug iyo lacaguu watay, wejiga le ka maqnaa, jirkiisana wuu adkaa.
Adkaatay. Haye.
Marka waxaa dhacday inaan uur qaaday, kadibna gabar shaqaale guriga la iigu keenay.
Haye.
Kadib habaryartayda waa maqneed oo ayadaan rabay inaan guriga ugu tago, marka xaj ayadoo jirta ayaan kusoo aaday, waa maqneed. Marka hooyadayna meesha maba deganeene, baadiyi deganeed. Waxaa dhacday inaan gurigeyga aan ku umulo, gabar shaqaalena waa ii joogtaa.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhi shaqaalada habeenkii ani marka cunugaana igu oynayo habeenkii oo dhan, anigana waa gabar yaraa iska ahay, cunuga iigu horeeyey habeenkii dhan waa dhafara mar badan ah. Marka waxaan ku arkay ninkan guriga gabadha shaqaalaha ay degan tahay agtiisa.
Haye.
Mar asagoo kasoo baxaya arkay, maxaa ka rabtay aan dhahay gurigan. Marka wuxuu igu dhahay adaan diidaya inaan ku kiciyo maadaama aa xalay cunug aa ku dhafartay. Marka waxaa rabay inaan gabadha kiciyo aan dhaho quraacda noo samee.
Adkaatay, gabadhii shaqaaluhu dabsaaraya odaygii macaa suugiisii macaa lacagtiisii. Haye.
Waxaa dhacday laba jeer saddex jeeraan ku qabtay. Markii dambe waxaan dhahay adigoo gabadhan shaqaalaha gurigeeda agtiisa mar ayaan ku arkin, waa iga badatee.
Haye.
Haddaa wax rabtid ani ikici, ama aan dhafro ama aan soo jeedo, naag shaqaalada maba la hadli kartid.
Haye.
Ani ikici, anaa la hadlaayo waxa aad ka rabtid ama anaa kuu samaynayo. Ninkii markuu arkay inaan ka shakiyey oo xoogaa wuu gaabsaday, meeshii waa iska dhaafay.
Haye, maadaamaad adiga joogto markaa guriga, maxaad is leedahay markaa gabadha uu ku hunguriyey maqaniya xumaa?
Yani umulaaba ku jiraaba soo maaha.
Uu intaasuu sugi la'ayba.
Intaasuu ku sugi laayahay, iimaankaa laga qaada. Markaasaa waxaa dhacday markii aan saas ku dhahay inuu xoogaa uu gaabsaday. Kadibna anu umushii aan kasoo baxay, hooshii waa sideeday u socotay. Markii laga joogo 7 bilood waxaa arkay naagtii guriga ii joogtay oo uur leh. Gabadhii guriga ii joogtay uuray leedahay.
Gabadhii guriga ku joogtay?
Gabadhi guriga ii joogtay uuraa kusoo baxay.
Haye, adkaatay, adkaatay.
Waxaan ku dhahay uurkan intee ka keentay, yaa iska leh? Gabadhii markii hore waxay inay wax ii sheegto waa diiday. Maamo oo maskiin iska aho iyadan iska daruufaysan ayaa dhashay. Marka hooyadii aan u yeeray, waa la weydiiyey. Markii dambe waxay dhahday naagtan ninkeedaasaan ii galay.
Adiga ninkaagii?
Aniga ninkeyga.
Adkaatay wallaahi. Haye.
Naagtan ninkeeda aasaan ii galay. Asagii waxaa la dhahay, asagii aan dhahay marka soo bax, gabadhan adiga maa saas yeelay?
Haye.
Asiga wuxuu isku dayay inuu inkiro, weligayga ma arkin, weligay salaamu calaykum ma dhihin weligay ani, laakiin waa dareensanahayoo anigaaba ka shakiyey.
Haye.
I know, but dadkii wuxuu u dhahay gabadhan weligayga ma arkin, hadday mar dambe magacayga soo qaadana waaba dilayaa, inaa xabsi geeyo ti aan idinku dhigo. Dadkii waxoogaa handadaya.
Haye.
Weligaygaba ma arkin uu dhahay.
Waxaa dhacday maamadii inay gabadhii ay waday gurigooda geysay. Uurkana waaba uur weynaaday oo 7 bilood ay marayso. Marka waxaa dhacday ninkii waxaan dhahay ani waa ku dareensanahay cunugaas inaad i dhashay. Waxaan dhahay ma gabadha iska guursatid maadaama asaan u gashay.
Adkaatay, adaaba u guurinayaba.
Anaa gabadha gabar maskiin waaye, asaa saas u galay, saan u dhihi karin, see maxaan ku samayn karaa?
Hayaay, gabadhii shaqaalaha ku hayd guriga kuu joogtay ninkaaga ma u guurin layd? Thank you queen.
Midda kalena waxaaba ka raadinaya afkiisa inaan hadal rasmi aan ka helo.
Haye.
Markaasu wuxuu igu dhahay ani naagtaas ma arkin, weligeyga ma arkin, inta ma ka bixin. Anaaba waxaan ku dhahay dhowr jeer kuga arkay gurigaas adoo ka soo baxay, maxaa ka qabanaysa?
Haye.
Markaasuu igu dhahay ani weligey naagtaas naayaa ma dhihin. Markaasna waxaa rabay inaan wax u dirsado, saas darteed le meesha igu aragtay adigaa shaki badan, adigaa saane, aniguuba igu qayliyey. Markii dambe waxaa dhacday gabadhii cunugii markay dhashay cunugii asuu egyahay.
Madaxiisuu leeyahay.
Madaxiisii iyo wejigiisa qaabdarada badnaa uu leeyahay.
Caawa ragga waa lagu socdaay. Haye.
Waxaa dhacday gabadhii waxay igu dhahday cunugan waxaan u hayno ma lahan, waxaan ku sameeyo ma lahan. Maamadii igu soo ooynaysa. Ani marka waxaan dhahay okay, cunuga iska keena gurigan, anigaa haynayo cunuga.
Haye.
Cunugiyaa soo waday, gurigaygaa keenay.
Haye.
Cunugii markaan soo waday aan gurigayga keenay, anna cunugaa haystaa.
Waa cunugii baa gabadhii ka soo qaaday.
Cunugiyaa gabadhii ka soo qaaday oo gurigaygaa keenay.
Adkaatay, adkaatay, waa sheeko kale. Haye.
Maxaa yeelay waa ogaa nin ninkayga inuu dhalay cunugaas. Marka cunugiyaa soo qaaday gurigaa keenay, anigana ninkan waa dareemay wuxuu yahay, laakiin kama tagi karo oo anna cunugaa haystaa, hooyaday iyo aabahayga iyo dadkaygana aaday u liitaan. Qofku maanta lagu tiirsan yahay oo dadkaas wax u qabtana waa aniga. Haddaan isdhaho ninkan iska fur, aniga oo cunug haysto, meel aan aadaay aan lahayn, qof garab isiinaay aan lahayn, haddii aan ninkaana ka tago waxay igu noqotay culeys.
Haye.
Waxaan is dhahay ninkan markii horeba soo uma soo guursanin dan aa leedahay oo familkaaga ama waalidiintaada aa isleedahay caawi. Maantana tanuu kugu dhigay, soo maxaa samaynaysaa? Hadda markii hore waaba ka sii daran tahay oo ilmaa haysataa. Cunugna waa haystaa, hal cunug uurna waa leeyahay.
Haye.
Marka waxaan is dhahay ilmaha meelaad u wadid ma lahan, ninkan ha xumaado ha fiicnaado, gurigiisa ku hayo oo asaga ku kori.
Haye, gabadhaas ma saxsantahay mise waa khaldantahay? Anigu way saxsantahay 100%. Ku soco. Awgaab haysa baa tiri.
Iska haystaan is dhahay.
Haye.
Cunugaana maadaama maskiintan uu nabsi ka galay oo cunugii wax ay siinayaan xitaa aana jirin, iska keen guriga, ha iska kore.
Haye.
Gurigaan keenay. Marka waxaa dhacday inaan ku dhahay hooyaday walaashayda oo baadiyaha joogtay ii soo dir.
Haye.
Walaashayda baadiyaha joogtay la ii soo diray. Marka la ii soo diray, ani marka laba cunug marka uuran leeyahay, hal cunugna waa haystaa, cunuga kale oo gabadhaas aan ka soo qaadayna waa hayaa.
Haye.
Marka waxaa dhacday inaan ku dhahay hooyo miya ahaa baadiye ka soo guur oo magaalada soo dego, anna iisoo dhawow oo maxaa la dhahay waxayna dhan anaa idin dibiraaya.
Marka adigu ninkaad lacagta ka qaadaa?
Ninkaa lacagta ka qaada aniga haa.
Waxaa isku heshay suugiyo lacag.
Ninka wuu gacan furan yahay, wuu fiican yahay, laakiin shalmad raac waaye. Naagta sii socotay midii soo socotaba inuu fiiriyo rabaa.
Adiga laakiin waxaas kuma muuqdaan maadaamaad lacag haysatay.
Aniga waxaas jirkayga way gubaan, laakiin waxa i haysto ayaa ka daran. Markaas naag nin aa u maseeray ninka hadduu foolxun yahay haddii kaleba ma jirto.
Haye.
Laakiin waxa ani i haysto iyo marxaladda aan ku jiro ayaana ii saamaxaynin inaan ninkan iska furo oo aan isku taago.
Haye. Shaw shaw haddaad lacag aragtaan macama masayrtaan. Haye.
Marka waxaa dhacday inaan guriga guri yaroo hooyaday aan dhistay, gurigii yara aan hooyaday soo dejiyey.
Hooyaday magaaladii aan soo dejiyey. Hooyaday markay meesha soo degtay, gabar walaasheyda la ii keenay oo i caawinayso.
Haye.
Marka waxaan dhahay shaqaale maba keenayaba gurigan, haddana cunug kale tabar ma u hayay.